Saldhigga booliska iyo jeelka dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxaa si wada jira u dhagax dhigay qaar kamid a wasiirada dowladda Puntland, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Cayn iyo taliyayaasha ciidamada. Dhagaxdhigan ay saaka sameeyeen wasiirada dowladda Puntland ayaa waxa uu ahaa dayactir iyo bilaabid haatan la bilaabayo jeelka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Taliyaha booliska ayaa ugu horeyntiina waxaa ka hadlay taliyaha booliska oo sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagaxdhigan saaka ka bilaamaday magaalada Buuhoodle ee iskugu jira dhismayaasha cusub ay yeelanayaan jeelka magaalada Buuhoodle iyo ballaadhinta. Waxaana sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Oo imaatinkooda aan ku faraxsanahay wasiirada muddada dheer ee iminka 20 iyo dhowrka casho ah gobolka u joogay horumarintiisa iyo waxqabadkiisa, howlo badanna ka qabtay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ciidanka booliiska anigoo taliyahoodiiya. Aad iyo aad baan
Maaragtay, shaqada gobolka iyo maamulka gobolkuba, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa jeelkii gobolka Cayn oo muddo badanba dhulka bulshadu ay iibisay, laakiin qabyo ahay oo aan maaragtay u baahnaa in la dhiso baanu maanta dhagax dhigaynaa. Waxaana maanta dhagax dhigay tiimkii nooga yimid maamulka Puntland.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, Jaamac Faarax Muuse, wasiiru dowlaha qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta, Asad Xuseen Xaashi, wasiiru dowlaha waxbarashada, Cabdulaahi Xasan Dhooble ayaa si wada jira iyaguna.
Waa farxad weyn inaan maanta dhagax dhigno xabsigii ama jeelkii gobolka Cayn oo bulshada qaanqaabeen, dhiseen, bilaabeen. Waa asaas waxay bilaabeen, maaha jeel la dhisay, laakiin ilaa xad way dilaaleen. Khayraha siiyo. Waxaan leeyahay mashruucyada way bilowdeen, waxqabadkii wuu bilowday, insha Allah.
Aan la imaanay markaan gobolka imaanay, waxaan aaminsanahay kan inuu soo noqonayn kii ugu horreeyey oo noqon doono kii ugu dambeeyay inuusan noqon doono, noqon doono kii ugu horreeyey. Waxaan aaminsanahay mashaariic fara badan inay soo socdaan. Waxaan u bishaarinaa dhammaan deegaanka dadka degan iyo gobolkaba in waxyaalo badan iska bedeli doonaan. Tallaabadii ugu horreysay ee in la sameeyo deegaan iyo in mashaariicdii bilaabmadaan. Waxaana kaloo aan
Waxaa maanta aanu bilownay mashaariicdii inaanu dhagxan dhigno oo aan ahayn dhagxan la dhigaya, aynu nahay dhismayaal la bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay tani kow ka tahay iyo kuwa kale aanu hadda u sii soconno, masalan ay ka mid yahay xabsigu iyo kuwa faraha badan. Dugsiyadii baa ka mid a qaarkood, iyaga laftooda aanu eegi doonno dayactirka iyo howlaha lagu samayn doono ama dhismaha qaarkood. Waxaanu marka idinku bishaaraynaynaa, hore waxaa loo odhan jiray Puntland ama dowladda Puntland wax ma qabato ama waxba uma tarto gobolkan, inkastoo la ogyahay waxyaabihii badnaa ee la qabtay gobolkan laga qabtay inay ahaayeen dadka keliya ee wax ka qabtay. Laakiin maanta waa markhaati baad idin ka tihiin in aanu bilownay, dhaqsan hawshan loo dhammayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, mashaariic badanoo isku daba xigtaana ay iman doonto. Waxaan aad u hambalyaynayaa.
Halkan waxaanu dhagax dhigaynaa dhismaha cusub saldhigga Buuhoodle oo ka mid ah mashaariic dowladda Puntland ay ka fulin doonto ama dhismayaal, mid ka mid ah dhismayaasha halkan laga fulin doono insha Allah dowladda Puntland. Saaka waxaanu dhagax dhignay saldhigga dhexe, insha Allah meelo kalena waanu dhagax dhigi doonaa. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda laga bilaabo inay Buuhoodle yeelato saldhig cusub, iyadoo deegaanka ama gobolka ay ka jirtay dhibaato dadka maxay tahay dembiilayaasha maaragtay ay dhacdo in Garoowe maxay tahay loo dhaadhicin jiray, la geyn jiray, iyadoo howl badan laga mudan jiray. In wixii hadda laga bilaabo ama hadda ka dambeeya insha Allah halkan ay yeelan doonto degmada Buuhoodle iyo gobolkuba ay yeelan doonaan xabsi ama saldhig booliisa, iyadoo ku xigi doono aanu dhagax dhigi doono xabsigii isaguna. Marka saldhigii booliiska iyo xabsigiiba labadiiba insha Allah saaka ayaanu dhagax dhigi doonaa. Hadda waxaanu dhagax dhignay saldhigii booliiska, dhismihiina si dhaqsa ayuu bilaabmin doonaa insha Allah. Waxaan ugu bishaaranaynaa dadka gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle.
Waxayna sheegeen inay mashaariico badan soo socdaan, horumarka deegaankanna ay haatan si rasmiya u bilaabayso dowladda Puntland. Isma Maxamed Cabdi Asmadegan, warbaahinta dowladda Puntland.